Uu yidhi waxaan kala tashtay qabiilo Soomaaliyeed, imaamo masaajiddo, culimo, dad waxgarada oo Soomaaliya, inuu yidhi siyaashiyiinta Soomaalida la doortay ee Minnesota ayaan kala tashtay in aan la baangareeyaa oo noloshayda inta ka dhiman aanan heli karin xisbiga Dimuqraadiga endorsementigiisa. Taas waxay runtii ceeb ku tahay oo fadeexo weyn.
Ay baahiyeen kooxdii culummadii Daaroodka. Halkee loo cararaa la dhihi jiray? Masaajidda. Masaajidii loo carari jiray balaayaa ka timid, qabyaaladii masaajidday gashay. Imaamkii masjidu Abubakar Sidiiq rag uu hogaaminaya imaamo ah ayaa u tegay guddigii dimuqraadiga xisbiga ahaa ee Minneapolis. Waxay dhaheen ninkaas Hawiye ee Irir Samaale ee Nasri Warsame yaana laku soo saarin, xisbiga ha laga saaro, wuuna wiiqayaa. Masaajidii ayaa laisku soo kubaareeyey, masaajidii ayaa laysku soo kubaareeyey. Wadaadada Hawiye iyo Dir ee Irir Samaale Maraykanka joogo waan la hadli doonaa ee masaajidda iska fadhiya. Hor siyaasadda soo gala, siyaasadda soo gala. Guddiga oo imaamkaas hogaaminaya iyo culimmadii waaweyneed ee beesha Daarood u badneed, gaar ahaan beesha Harti intooda badan, ee u tegey Maraykankii ee gabadha Iiraaniyadda la rabo kursigaas ee Nasri Warsame inay wiiqaan doonayo, fadeexadda ku habsatayaan bannaanka keeni doonaa. Ilhaan Cumarey, hadday Daarood wax kaa dhigeen iyo haddii ay Soomaali wax kaa dhigtay, waxaa inoo ballana doorashada soo socto. Warku isma saarna, caddaan iyo madow cid kastoo la tartamayso ayaa looga heelin doonaa. Soomaalinimadii iyagaa ku ciyaaray. Qof walba oo Hawiye ah ama Dir ah oo Irir Samaale u dhashay waxaan ee u codeeyo Ilhaan Cumar iyo Cabdi Warsame iyo qolyaha xoqdigii xaasinimada ka badatay waa Ibnu Sina, waana wacal ibnu xalaan aanan ahayn. Cid kastoo la tartamaysa, Afrika madow ha ahaato, Carab ha ahaato, caddaan ha ahaato, u codeeya kuwa u codeeya Nasri Warsame. Gabar Iiraaniyaday ka daba wadaan. Idinkana waxaa la rabaa awooddiin inaa muujisaan. Ilhaaney, waxaa inoo ballan doorashada soo socto. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala joog, sii faafi, like saar, siina share garay. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa uga daawanaysaan ceebta iyo fadeexadda culimmadii, waxaa weeye siyaasiyiintii, xubnihii odayaasha, bulshadii rayidka ee beesha Daarood u dhalatay, gaar ahaan Harti, ee weerarka qayaxan ku qaaday wiilkii dhallinyarada ahaa, iyagoo ku haysto maxaad u tiri Muqdisho unukaa leh, maxaad u tiri, iyagoo ku haysto ayay maaragtay Maraykanka warqado wada dhigeen. Laakiin Nasri wuu tartami doonaaye, bal nala dhegaysta ilaa iyo dhammaadka fadeexadooda. Cabdi Xersiyo qufacaya meesha, wadaadkii loo haysta kufsiga, Maxamed Idriis ee Turkiga haatan baxsadka ku ah, group WhatsApp call ay ku wada jiraan ay ku xamanayaan ninkan ayaa naloo soo bandhigoo nala ku tusay. Wadaadadii weeye hadda Ictisaam ee magacii diimeed qaatay. War yaadan ku daalina, muuqaalka nala daawo marka hore ilaa iyo dhammaadka nala joog.
Laftigiisa oo arrinta ka hadlaya. Marka gabadha iyo Nasri hadalladooda aad bay isugu dhawaayeen. Waxaan markaa isku dayay bal inaan wax ka ogaado dadka uu sheegaya ninkaani ee la kulmay ee arrintaa ku waafaqay cidda ay yihiin. Waxaan la xiriiray qeyb ka mid a xildhibaanadii laga doortay Minnesota. Waxa ay ii sheegeen inaan waxba ka jirin hadalkaas, meeluu ku qoran yahayna aysan arag, hadal cod ah oo duubanna aysan dhegaysan, ninkaasina uusan haba yaraatee nimankaas ama gabdhaha xildhibaanada ee Soomaalida ee laga doorto gobolka Minnesota uusan la soo xiriirin, shuqulna aysan ku lahayn, xisbigana aysan iyagu info.
Waa mahadsanta Cabdi Xirsi. Kaasina waxa uu ahaa Cabdi Xirsi oo horey dalka Maraykanka uga baxsaday, baxsadna ku ah dalka Canada, iyadoo loo haysto kiis kufsi carruur yaryar ah, siday warbaahinta Maraykanku xaqiijisay. Waxaan caawa qaadaa dhigi doonaa ama dul istaagi doonaa waxa ka jiro arrintii Nasri Warsame. Culummo waaweyn oo caan ah oo magaca diimeed ku qaraaban jirtay oo laakiin markii ugu dambaysay qabiilkooda ku soo aruuray. Waa kuma culummadaasi? Yaa ka dambeeyo shabakadda culummo isku xidhan ee halka reer ah ee doonaya inay wiiqaan Nasri Warsame, halkii nin oo dhallinyarada ahaa ee beesha Hawiye ka soo jeeday ee maaragtay u tartamayey kursiga Degmada 10aad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qabyaaladii mare waa lagu dedi waayey markan. Qabyaaladii in badan waa naloo wadiniyeeyey, magaca diimeed waana laku soo gambaday, magac kale waa naloo qaatay, magac siyaasi waa naloo qaatay. Laakiin caawa waxaan si toosa ula hadlayaa Irir Samaalaha, Irir Samaalaha ku nool dalka America, dalka Maraykanka oo dhan, gaar ahaan kuwa Minnesota joogo. Waxaa weeye Nasri wuu tartami doonaaye, awooddiina bartaas ha ka muuqato. Ilhaan Cumar, Cabdi Warsame, dhammaan kuwa xildhibaanada ahee ka soo baxo gobolkaas ee reerkaas ah ee lugaha uga istaagay ninkan dhallinyarada ah ee doonaya inay wiiqaan, maba wiiqi karaane. Qabyaaladii Soomaaliya aafaysay, kuwii la tegay Maraykanka ee gabadha ka soo jeeda dalka Iiraan raba inay uga codeeyaan wiilkaas walaalkood ah, in lala xisaabtamay rabaan. Xisaabtan adag, weliba xisaabtan guud. Maxaad taraagida ka wadaan? Maxaad u socotaan? Maxaad ka shaqaysaan haddiiba awooddiina aydan muujin karin? Intaasaan aan rabaa inaan idinla wadaago. Qof walba muuqaalkan soo gaaro, qof walba oo arrintaani si gaara u naawilayso oo uu muuqaalkan soo gaaro, waxaan codsanayaa inay sii faafiso, in la gaarsiiyo kuwa uu ku socdo, loo sii sheergareeyo, luuqyadooda loogu diro, WhatsAppyadooda loogu diro, meel walba loogu diro. Si guudaan ula hadlayaa, kala qaadi maayo, Hawiye iyo Diraan si gaara ula hadlayaa. Macquul ma ahan in magaca Soomaalinimo maalin walba la idinku wiiqo. Ma aha magaca Soomaaliyeed in maaragtay madax bannaanidii Somaliland waxa loogu duulay waxa weeye wax kale maahan. Reerkaas siduu u talin karaa? Sidee Madaxweyne Biixi uga noqon karaa Somaliland madaxweyne? Sidee Xasan Sheekh madaxweyne Xamar uga noqon karaa? Sideena loo kugu yimid Minneapolis, Minnesota? Halkaasay ka maraysaa. Haddee masaajidkaa loo carari jiray markay xaaladdu xumaato, hadda masaajidadii xataa waa la iska soo kubaareeyey. Masaajidadii, wadaadadii masaajidda joogay, imaamyadii oo uu uga horreeyay imaamka Masjid Abubakar Sidiiq, afka ka leexi mayno, imaamka Masjid Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis oo uu koow ka yahay xubnahaasi, WhatsApp groupaa lagu wada jiraa ilaa Maxamed Idriis, wadaadka Eritreyaanka ah ee haatan joogo dalka Turkiga ee dalka Maraykanka isaga soo tegey. Waa tiim guud oo diyaarsan una samaysan reer ahaan. Maxamed Idriis waxaa loo yahay abtiyaal. Cabdi Xirsiyo isaguna baxsad ah oo kiis kufsi ah loo haysto oo dalka Canada xilligan ku nool, isaguna waxa uu qayb ka yahay wadaadadii ku baareynayay jamaacada Ictisaam weeye. Wadaadoo dhan ma ahan, magacii diineeda markaan la isugu soo gambada, shaatigii diineedna waa la isku xoqayaa. Imaamka Masjid Abubakar Sidiiq waxaa la sheegaa inuu yahay imaam Majeerteen ah. Waxaa la sheegaa ninka kaleo isna imaamka ah ee ayaan dhaweed fadeexadda lagu soo oogay ee ahaa Axmed Alyamaani, ninka lagu magacaabo, isna sawirkiisa gadaal ka muuqdo oo Dhulmahantaha ah, qayb buu ka yahay. Waa adigu koox culummo diimeed isku sheegay ee dowladda Maraykanka magaalada Minneapolis u diiwaan gashan. Meel walba raggan way ka tashteen. Rag tashade ma tabar yar ay Soomaalidu tidhaahdaa. Rag tashaday cer waa toli karaa taaka labadeeda. Way tashadeen, hambali aanu leenahay. Laakiin kuweenna wadaadadeenna masaajidda joogo ee qunuudka ku jiro, wadaadadeenna kale ee safiinu salaadka iyo Cimdatul Axkaamka masaajidda Minneapolis iyo Ohio iyo meel walba ka akrinayo, siyaasadda soo gala. Waa la isku fahmay arrintaani. Siyaasadda soo gala, siyaasadda soo gala. Diintii siyaasadda meel lagu kala saaro markan waxa weeye adkaatay. Waxa weeye waxaa ka socda meeshan, dadkiina waxa lagu hayo Nasri Warsame, cunsuriyiinta lagu hayo, waa inaad ka dhidhisaan. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo Irir Samaale ku abtirsado ama Hawiye aho ama Dir ahowe ee Ilhaan Cumar u codeeyo, ee Cabdi Warsame u codeeyo, ee nin walba kuwii ninkan dhallinyarada ah doonaya inay wiiqaan u codeeyo, waa wecel ibnu xalaal aanan ahayn. Soomaalinimo loogu codeeyana ma jirto. Iyagaa wiiqay Soomaalinimadii, iyagaa ku dheelay markay magaceenni mansab ku gaareen oo kuwii la tartamayay ajaanibtaan ka celinay, iyagaa ajnabiga raacay, iyagaa ajnabiga u hiiliyey, iyagaa Nasri Warsame maanta doonayo inay ka codeeyaan guud ahaanba xisbiga laga saaro. Laakiin waxay hilmaameen in Nasri Warsame uu tartami karo isagoo xisbi ahayn, isagoo personal ah inuu tartami karo ay iloobeen.
Dimuqraadiyadda dalka Maraykankay rabeen inay ku wiiqaan iyagoo qabyaalad ku cunsuriyeynaya, xiqdi iyo xasinimo. Waa soo dhammaatay taas. Waxaan codsanayaa, doorashada Maraykanka way soo socotaa, qof walboo reerahaas ku abtirsado ee Ilhaan Cumar iyo Nas iyo geedkii kale Cabdi Warsame iyo qolyahaas isla socday huwanta ah ee Maraykanka joogo, caddaanka ha looga hiiliyo, madowga la tartamaya ha looga hiiliyo. Soomaalinimada yaa laydinku beerlaxowsan, Soomaalinimadii iyagaa diiday. Waa codsi, warkayga inaad gaarsiin doontaan waa jecla. Meeshay rabaan xeerada salkeeda hala soo wada taabto, meeshay doonayaan ha la isla tago, siday la rabaan ha tagto, bal ciddii ku macaashtaa la arkayaaye. Waa inoo doorashada dalka Maraykanka ka dhici doonto. Ilhaan Cumarey, waxaa inoo ballan ah doorashada. Cabdi Warsame iyo qolyaha kale oo dhammaantiin idima kala aqaane, waxaa inoo ballana doorashada Maraykanka. Waxaa ka mid a wadaadadii sida magacyadooda idiin sheegay, imaamku Masjidu Abubakar Sidiiq ayaa hormuud u ah guddiga uu waraystay ninkan odayga ah ee guddigan maaragtay magaalada Minneapolis u qaabilsa xisbiga Dimuqraadiga ee gebi ahaanba diiday forever inuusan u tartami karin ama lacagta aan la siin karin tartamayaasha xisbiga Dimuqraadiga ah. Ninkaa Nasri Warsame lagu magacaabay, dhalinyarada ah ee beesha Hawiye u dhashay ee Erer Samaale u dhashay, waa la isku soo kubaareeyey. Imaamyadu uu waraystay waxa uu ku sheegay inuu ninkaasi ka mid yahay, idii magac dhabay, imaamka Masjid Abubakar Sidiiq, inuu ka mid yahay Axmed Alyamaani oo isagana ah ninkaa isaga ah ee muuqato dhalinyarada ah oo cad ee magaca diimeed ayaana dhan maaragtay lagu wacdin jiray, baraha bulshada kusoo geli jiray, waa dambena fadeexad lagu soo ooga ah dhac xoolo dadweyne. Dadkaygow, waxaan codsanayaa inaad jawaab bixisaan, weliba mid deg dega, jawaab muuqata inaad bixisaan, jawaab cad inaad bixisaan. Weliba doorashada dalka Maraykanka ka dhacayso in lagu kala adkaadaan rabaa, in la isa saarnaado ma qabo, in la kala baxo oo bur iyo biyo loo kala baxo ayaan doonayaa. Nasri Warsame waxa kiiska looga dhigayo, waxa lagu haysto, waxa maaragtay loogu itaal sheeganayo wax kale maaha. Waxa weeye, maxaad u tiri Muqdisho unukaa leh? Anaa afkiisa kale Nasri isagaa Muqdisho leh, usugaa leh, unukaa leh. Waxa weeye taas hadday dembi tahay, Boosaaso anigaa leh dheh, oo Qardho anigaa le dheh, Garoowe anigaa le dheh, aan kugu qabsado, caraan kugu qabsado. Laakiin sidee uga xumaan kartaa nin yidhi magaaladeyda anaa iska leh, Farmaajo igu maamuli maayo? Calaacal ma jiro. Waxa weeye waxaan tay tahay tegaysaa. Waxaa inoo ballana doorashada dalka Maraykanka ka dhici doonto, cid walbii saameynteeda. Ilhaan Cumar Madaarood ay wax ku noqotay mise Soomaaliya wax ka dhigtay? Taasaa inoo wada ballana. Magacii Soomaalinimo kaarkeedii waa la xoqday. Ilhaan Cumarne waxa weeye hawshan iyadaa ku baaraynayse, hadday tolkeed u soo adeegsadeen way arki doontaa, wayna ka biyo cabi doontaa. Tolkeeda miyay wax ku tahay mise Soomaaliya oo codayso garab siisay? Waxaa inoo ballana doorashada soo soctay dalka Maraykanka iyo sida loogu kala adkaaday. Madowgaa looga heelinayaa, caddaankaa looga heelinayaa, cid walboo la tartamaysaa looga heelinayaa. Warku isma saarna. Saasaan idin leeyahay. Muuqaalkaygana gaarsiiya, cid walbuu soo gaaro ilaa iyo dhammaadka nala joog. Aad baa u mahadsan tahay daawashada aad daawatay barnaamijkan, haddii uu ku farxad geliyey iyo haddii uu wax kuu dhimayna. Haddii aad xanuunsantaha, Allah ku caafiyo, haddii kalena isbitaalada aad, haddii aad ku farxsan tahana aad baa u mahadsan tahay.